Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan waxaan ku qaadanaynaa sida iconada shaashada saaran loo soo muujiyo ama loo qariyo. Tusaale ahaan, hadda midkan waa This PC aa ku qoran, waxaa loo yaqaanaa icon aa lahaa icon ee computerku asal ahaan ku imaadaa. Kuwan meesha saaran waxaa la folders aa la waa foldero waa kuwan. Kuwan anaga caadi u sameyn waa arki doonaa qaabka loo sameynayo. Kan waa folder. Hadda si ku muuqato, shaashada waxaa ka maqan recycle binka oo markii wax la tuuro meeshii ay gali lahaayeen ahaa. Control panelka yaa maqan, network yaa maqan. Qaabkee loo soo saaraa marka? Markaa rabtid inaad shaashada icon ka maqan soo saartid, waxaa sameynaysaa shaashada meel bannaan right click dhehe, waxaad taabanaysaa meesha ku qoranta personalize oo meesha hoose ah. Gacantaada bidix qaybtan waxaa ku qoran qoraalo badan. Waxaa ka xulinaysaa qaybta ay ku qoran tahay themes. Kadib gacanta midig qaybta sare waxaa ku qoran desktop icon. Meeshan desktop icon ku qoran waa taabanaysaa. Kadib waa kana aad fict waxaa noo saaran computer oo shaashada noo saarna oo waa soo aragnay. Waxaa naga maqan tusaale ahaan recycle bin aan ku daraynaa iyo control panelka. Kadib waxaan leenahay apply, kadib waxaan leenahay okay, kadib cancel aan dhahaynaa. Shaashada aan soo fiirin marka saa ujeed waa saaran yihiin. Waa kana, waa recycle binka iyo control panelka haddaan kusoo darnay. Marka haddaan kusoo darnay, lacala hadday iga qarsamaan ama hadday iga delete-maan, saasaa usoo saarnaa. Tusaale ahaan, hadda right click aan dhaho, aan ku laabto meeshii hadda personalize aan tagayaa. Waxaan tagayaa qaybta ay qoran tahay themes. Waxaan tagayaa gacanta midig qaybta sare ay qoran tahay desktop icons. Kadib meeshii hadda aan kuwaas tusaale ahaan ficta ii saarnaa aan ka qaadaa, saa u fahmo in aan wax ka qaado. Tusaale ahaan, control panelka bis aan qaadaa. Kadib waxaan leeyahay apply, kadib waxaan leeyahay okay, kadib cancel aan dhaho, aan fiiriyo. Marka waa kana recycle binka waa iga maqan yahay. Ma recycle binka ay yaalo kii iga maqan, control panelka aan soo cancel ayaa iga maqan. Marka sidaas ayaa shaashada icon loo saartaa ama loogu qarsadaa. Waxaan kala ku xijinayaa insha Allah sida computerka shaashadiisa loogu bedeshto pictureka saaran. Aan tusaale ahaan calaamad window waa saaran. Markaa bedelaya waxaa leeyahay right click, personalize. Waxaan tagayaa qaybtan hoos ay ku qoran tahay, waxaa yaala picturada ama sawirka aa saaran lahayd. Meeshan pictures ku qoran, waa sawirada meeshan saaran. Tusaale ahaan kanaan taabanaa hadda inuu isbedel meeshan naga dareemay window shaashadan ka arkay. Kuwa kana noo saarnaa. Hadda waa kana midkana click ku leeyahay. Kan shaashada markaan ka baxo oo cancel, qaybta kor aan taabto gacanta midig, kadib waa shaashada isbedeshay. Ku laabo see loo sameynaa? Right click, shaashada meel banaan, personalize. Waa kana, waa joogtaa meesha. Kan hadda noo saar, naga bedelkii hadda cancel, gacanta midig qaybta sare naga bedeshay. Aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka xiga insha Allah intaan ka gaarin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.